Shacabkii waa aamusan yihiin, dadkoodii waa maqan yihiin, hadli kari maayaan, u doodi kari maayaan. Dadkii waxbaa la saaray. Nimankii ciidamada ahaa maba hadli karayaan oo maba gadoodayaan. Ciidan gadoodayna arki jirnay oo yidhahda raggayga muxuu ku yidhi waanu soo furanaynaa oo dowladda khasab kaga dhiga. Soo garan maysid, arrimahaasaa horta ugu badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Maanta waa Salaasa, waana 28-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Khadka waxaa ku jira mid ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo khabiir ku ah dhinac kasta, islamarkaana wakhtigan ee xaaladaha Somaliland ka taagan oo ay dhinac kasta wakhtiyadan tan iyo intii isbeddelka siyaasadeedu ka dhacay, bal hadda xaaladaha dalka ka jira maanta in aanu wax ka weydiino aanu doonayno. Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Bal waxaad nooga warantaa maxaa ugu daran oo iminka dhinaca tan iyo intii isbeddelka siyaasadeedu dalka ka dhacay ee xukuumadii xukuumad bedeshay ama xisbi xisbi bedelay, bal hadda waxyaabaha ugu badan ee maanta hadalhayntu ugu badan tahay, bal hadda nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku salaamay. Cabdiraxmaana, waxaa jirtaa idan muwaadiniin baan dhulkaynu leenahay, arrin baa jirta la ilaabeeba oo aan waxaan kuuri dowladi ka hadlayn oo aan shacab ka hadlayn oo aan ciidan ka hadlayn ayaa jirta. Waxa weeye maxaabiistaa ku xidhan meesha ilaa Laascaanood 270-ka askari lagu sheegay, cid ka hadlaysaa, Cabdiraxmaan, uma jirto. Tii Kulmiye horena kamay hadal, tanna waxay wadahadal baanu samaynaynaa, waanu wadahadal baanu ka geysanaynaa, laakiin wax alla waxay ka qabteen iyo wax magaranaysaa ayay ka suurta galay ma jirto. Shacabkii waa aamusan yihiin, dadkoodii waa maqan yihiin, hadli kari maayaan, u doodi kari maayaan. Dadkii waxbaa la saaray. Nimankii ciidamada ahaa maba hadli karayaan oo maba gadoodayaan. Ciidan gadoodayna arki jirnay oo yidhahda raggayga muxuu ku yidhi waanu soo furanaynaa oo dowladda khasab kaga dhiga. Soo garan maysid, arrimahaasaa horta ugu badan. Arrinta ugu weyne maanta horta taageeran waa taa iyo nimankii shaqaalaha ahaa ee haddii ebe ku idmayo ejka noqdee bilaa xuquuqda la diray. Taasina waa qodob. Dee markaa waxaasoo dhan waxay doonayaan in Cabdiraxmaan in laga hadlay doonayaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa dhinaca caafimaadka. Cabashooyin badan baa laga bixiyaa oo la yidhahdaa dhinaca caafimaadku dalka aad iyo aad buu liitaa. Bal arrinkaa iyadana hadda maxaad war ka haysaa?
Xagga caafimaadkii aad buu liitaa. Wasaaradda caafimaadka waxa control ay samaynaysaa ma jirto. Dawooyin baanay controlayn, dhakhaatiir waddanka timaadana ay controlayn, meherada la furtay oo layidhi waa cisbitaallo ayaanay controlayn. Waxa weeye dhibaatadaasa dadka haysta. Dadkii lacag baa laga shubanaya. Wax alla wax loo qabanayo, ama Carab ha noqoto ama Afrikaan ha noqoto ama Yurub ha noqoto, meeshu waa la isugu yimi Hargeysa. Dadkiina kuyubaysaa ugu jiraan dhakhaatiirta, wax loo qabanayaana ma jirto. Waxaa dhacday arrin cajiibaa dhacday. Islaam baa xanuustay, dabeedna midabkeedii baa wuxuu isu bedelay green, yellow, yellow, yellow buu isu bedelay. Dabeedna afar dhakhtar baa la mariyey. Afartii dhakhtar markii la mariyey, mid wali wuxuu yidhi Ilaahay isaga daaye. Dabeedna islaanta waa la qaaday, waxaa la geeyey Etoobiyadan dhow baa la geeyey. Etoobiya markii la geeyey ayuu jidhba soo eego ninkii dhakhtarkaa uu garka cudurka haya. Waa cudurkan la yidhahda jaundice-ka weeye, jaundice ama cagaarsho weeyaan idhaahno. Dabeedna saa igu buri meel xagaa ka timaada? Markaasuu Hargeysaan ka nimi. Markaasuu meelaan dhakhaatiir lahayn? Markaasuu yidhi meel waanu leenahay. Markaasuu haddaa maxaa wax looga qaban waayo? Soo garamaysid. Marka dee wuu soo qoray, haddii bidmayo xamatidiina uu ka saaray baa layidhi. Soo garamaysid, xamatida bugtay, xamatida ayaa bugtay. Dabeedna way garan waayeen kuwan.
Waa gartay.
Xamatidii marka ka saaray, islaantii caadi noqoto, xitaa midabkii ay keentay yalowga ahaa wuu isbedelay, iyadoo caafimaad qabtay Hargeysa ku noqotay.
Alxamdulilah.
Soo garamaysid.
Waa gartay.
Marka waxa weeye wasaaradda caafimaadku control male, dadkii waxbaa laga iibinayaa, lacag baa laga shubanayaa. Soo garamaysid.
Waa gartay.
Bere dhexdaas waxaa igu maqaalaa, waxaa yimi kii koonfureed ee lacagta dadka ka shuban jiray, magaciisa haddana ma xasuusni. Dabeedna waxaa loo diiwaan geliyay 300 oo qof. Wuxuu yidhi waxaan joogayaa 4 saacadood. Maalintaasi ugu wanaagsan markaas in 4 saacadood 300 oo qof oo la diiwaan geliyey suurtagal sidee bay ku noqonaysaa? Ila qofka ugu yar baa saacad doonaya in la wareysto, ya su'aal la weydiiyo.
Ma fahat?
Waa gartay.
Maalintaas ugu wacnaa u celiyey. Dee marka horta nimankii caafimaadkii hore ee nimankii caafimaadkii hore ahaa ee wax soo bartayna ilaa iyo waqtigay shahaadada qaateen ilaa maanta waxaa laga yaabaa siminaara inaanay gelinba, dibaddana u bixin.
Waa gartay.
Cilmigu inta waa isbedelaya, aqoon kororsi inaanay samayn.
Waa run.
Ya dhakhaatiirta aan la xidhin, jaamacadaha la xidhin, soo garmaysid? Waxa weye halkii 70-adii ama 80-adii ama 60-adii bay joogaanba.
Waa run.
Dhibaatada aynu haysataa waa taa weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaa jira niman dhakhaatiira oo dowladda keeni jirto oo cisbitaalka weyn ka shaqayn jiray oo dhalinyaro ah ayaa jiray. Kuwaasina waxa weeye waa niman dee kuliyada kasoo wada baxay oo shahaado wada sito, active weeyaan. Dhakhtarka weynina waxa weeye isagaaba danyartu inta badan ay kusoo xidhan tahay. Waxaase dhacda marmar inaan lacagta shaybaarka qofka aanu haysanba. Soo garmaysa? Shaybaarkii dawadii wax lagu oran dhakhtarka iibso. De marka waxa weeyaan qofki maba awoodo, ma wartaxli karo.
Waa run.
Marka nimanka dhakhaatiirta isku sheegaya Hargeysa imaanaya waxa shahaado weydiinaya iyo Hargeysa Hospital, haddana isbitaal private la yidhahdaa, dhakhtarka weyna weeye magaciisa.
Waa gartay.
Soo garmaysa? Hargeysa Hospital.
Waa gartay.
Mabaad. Marka waxa weeye cid imtixaamaysaba, cid shahaadooyinka weydiinaysaba, cid wasaaradda caafimaadku aad bay fadhiid u tahay, fadhiid weeyaan.
Waa gartay.
Inta badana waxaa la keenay nimana xirfadba u lahayn caafimaadkii, waa garanaynba.
Waa gartay.
Soo garamaysa? De arrintaasina inuu jirto insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khabiir Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Runtii wax badan oo weliba dhinaca caafimaadka cabasho weyn weyn baad ka keentay. Arrintaasina sababtaan kuu weydiinayey waxa weeye cabashada ugu badan baa caafimaadka ka taagan oo dhakhaatiir aan khibrad lahayn oo dad homeless oo dhulkaa laga soo kaxaystay baa dadka reer Somaliland dhakhaatiir loogu sheegaa. Cid shahaado weydiisaana ma jirto, waa adigaa caddaynaya. Dee Ilaahay ummadda dowlad xumuun baa mar walba haysata. Dowlad kasta oo dhalatana waxa weeyaan unuun ummaddan la boobo oo hantideeda la cuno mooyaane, dowlad la jeclo iyo xukuumad la jeclo dadkan ugu dhalata ilaa imika ma hayno. Ilaahay ayaynu ka baryaynaa in ummaddan dad khayr qaba oo la jeclo ee dad iyo dalba ay hayso in Ilaahay marun u keeno. Ummadda kuraastaa u tartamaysaa wax aan boob iyo dhac iyo xarago ahayn oo meesha u yimaadaan ma jirto. Ilaahay baynu ka baryaynaa insha Allah inuu ka soo gaadho. Adigana waa kuu mahadnaqayaa. Talooyin badan oo runtii dadka bal wax indha-indheeye ee marba halka ay cabashadu ka jirto runtii u dhuun daloolana waanu ururinaynaa. Adna ka mid baata insha Allah. Xogo kale oo badan oo kuwan kasii muhiimsanna waynu kala qaadan doonaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa waraysi kooban oo aan la yeelanayay mid ka mid ah dadka reer Somaliland ee runtii lexejeclada qaran iyo lexejeclada dad bini'aadanimoba ay hayso ee u damqaday dalkooda iyo dadkooda iyo sida xaaladaha maanta ay tahay. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteeni magaalada Birmingham. Muwaadinka ku sugnaa Hargeysa, Jamhuuriyadda Somalilandna waa u mahadnaqaynaa. Mar kale intaynu is arki doonno, ismaqli doonno insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.